Wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland oo dhowaan la doortay, sida uu kusoo waramayo waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaana xilligan ka mid ahaa saraakiisha xisbiga mucaaradka Waddani, ayaa si weyn u hambaliyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay Muuse Biixi Cabdiye, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo dhanka kalena ku bogaadiyey guddoomiyaha xisbigooda ahna musharicii madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro go'aanka uu ka qaatay natiijada ka soo baxday komishanka doorashooyinka Somaliland.
Lagu duray natiijada doorashada oo shalayta lagu dhawaaqay, haddana waxa weeye guushii, yani waxa muxuu ahaa xisbiga Kulmiye murashaxiintiisii oo Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku guuleystay hogaaminta dalka 5ta sane ee soo socota. Waxaan run ahaantii intaanan iyaga mahadooda iyo wixii aan odhanaya aanan u gelin, waxaan aada iyo aada iyo aada u hambaliyeynayaa labada xisbi qaran ee kale, gaar ahaan xisbiga Wadani murashaxiisii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalayto markii muxuu ahaa doorashadaas oo uu durayo oo muxuu ahaa uu muxuu ahaa leeyahay doorashadaas, yani wixii dee inta badan ee ay u raagtay bal laga sugayey ama muxuu ahaa lagu muxuu ahaa aada iyo aad laysugu maandhaafay. Run ahaantii ayaan waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa murashaxaas muxuu ahaa hambaliyey, aqbalay go-aanka adag qaatay, isagoo sheegay inuu go-aanka uu qaatay uu yahay go-aan qadhaadh oo aan farxad gelinaynin taageerayaashii xisbiga muxuu ahaa Wadani, hase yeeshee dhinac kale ka macaan oo run ahaantii uu aada iyo aada iyo aada uga fekeray oo ah in uu muxuu ahaa go-aanka u liqay isagoo doorashadaa ay si duran tahay, doorashadana duray, muxuu ahaa inuu aqbalay go-aankaas oo uu u liqay nabadgelyada, wadajirka iyo yani maaragtay wada noolaanshaha iyo guusha yani maaragtay Somaliland ay doorashadan ka gaadhay awgeed, iyo in dadku muxuu ahaa anay muxuu ahaa yani haddii dee cid unbaa guulaysan lahayd, si kastaba ha looga guulaystay. Kusoo gunaanadaya Muuse iyo Saylici ba aan leehay kuwii intii waxaad maanta muxuu ahaa yani xilka u qaadeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u noqoteen dadkii idin codeeyey Somaliland, shacabkii idin codeeyey iyo intii idinka codaysay ee aan idin codeynin ee muxuu ahaa axsaabta kale ahayd, intaba idinka ayaa maanta muxuu ahaa mas-uuliyadoodii ay muxuu ahaa mas-uulo ah, idinkaa madaxweyne u ah, Muuse gaar ahaan adigaa madaxweyne u ah. Waxaan muxuu ahaa kolley wixii hore tartan buu ahaa, si nabadgelyo oo wanaagsan buu inoogu soo dhammaaday. Natiijada si kasta ha loo duro, muxuu ahaa run ahaantii anigu waan u arkayay inay duran tahay, laakiin muxuu ahaa haddana dee guusha cidun bay raaci lahayd. Hadday Muuse raacday, Muuse waan u hambalyeynayaa run ahaantii, aada iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa hore usoo noqday wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada kahor intii aanu iscasilin intii lagu guda jiray ololaha doorashada, islamarkaana aanu ku biirin xisbiga mucaaradka Waddani. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.